Wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee aanu idiin hayna maanta. Waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono saaxiibada halkan sida tooska ugu xiran waxaa ka mid noqon doona halkii ayay marayaan, maxaase ka cusub wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo xilli Itoobiya ay eedeyn culus ay u jeedisay madaxda dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo wararkii ugu dambeeyey ku saabsan xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo xaaladaha halka ay markaasi joogto. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahaanu kaga hadli doonno waxaa ka mid noqon doona Laftagareen waxa uu markaasi ka hadlay arrimaha la xiriira soo jeedimaha ku saabsan xiisadda Itoobiya ee federaalka. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Ha ilmaamin inaad nagu soo biirto adigoo sidoo kalena sheergaranaya qaybta hoosena aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafaya. Fadlan daawad, waxaan ka codsananaa barnaamijkan markaasi aad leegareyso, saaxiibo kalena aad sii gaarsiiso. Haddii aynu markaasi gudagalno saaxiibadaynugu xiranow, maxaa ka soo kordhay ama ka cusub hadallada Soomaaliya iyo Itoobiya? Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la filayaa inay mar kale sii ambaqaadaan wadahadalladii uga socday dalka Tarkiga oo horey markaasi u fashilmay tiro laba jeer ah. Warar cusub ayaa waxay markaasi sheegayaan in labada dal ay mar kale sii bilaabanayaan wadahadalladooda, islamarkaana 17-ka bishan ay isugu tegayaan magaalada Ankara, waxaana dhexdhexaadanaya Tarkiga oo dadaal ku bixinaya sidii ay xal u gaari lahaayeen, walow Itoobiya ee labadii jeer ee hore markaasi ay fashilisay shirka. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay sii tegayaan Tarkiga, iyaga oo markaasi u gogol xaaraya wadahadalladan oo markaasi la filayo in uu foolka fool markaasi noqdo wejigan. Kulankan ayaa noqonaya kii saddexaad oo ka dhaca Ankara, waxaana horey natiijo la'aan loogu soo dhammaaday labada kulan ee hore ay yeesheen Muqdisho iyo Addis Ababa. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in kulankan uu noqon doono midkii ugu dambeeyey ololahoodii ama markaasi isu-imaatinkoodii lagu heshiisiinayo, iyada oo markaasi haddii lagu heshiisiin waayo ay dhici karto kala tag weyn inay wadahadallada burburaan, maadaama markaasi tiro laba jeer oo hore ah Itoobiya ay markaasi ay iyadu fashilisay wadahadalladan, walow Soomaaliya ay markaasi xal daydayeysay. Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa mowqifkeeda ku aadan in marka hore Itoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland, halka ay weli Itoobiya ay dhankeeda ay ku adkaysanayso go'aankeeda iyo dhaqangelinta heshiiskaas oo ay ka carootay dowladda Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Xiisaddan ka dhalatay heshiiskan ayaa cirka isu sii shareertay, waxaana si weyn looga dareemay gobolka kadib markii ay ku soo biirtay Masar oo dhowaan heshiis difaac la gaashay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, kaas oo dhigaya in ciidamo militari ah ama Masaari ah la keeno gudaha Soomaaliya, taasi oo iyana ay ka hor timid Itoobiya oo ay webiga Niil isku hayaan dowladda markaasi Masar. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay markaasi daaran yihiin arrimaha la xiriira dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya oo iyadu Itoobiya ka codsatay ama qorshaha wadahadalka ku dartay dowladda federaalku in Itoobiya ay markaasi ka laabato heshiis beenaadkii ay la gashay ama mowgii ay la gashay waa maamulkaasi Somaliland ee iskii madax bannaanada ugu dhawaaqay, laakiin Itoobiya ayaa diidan, taasoo keentay in tallaabooyin waaweyn oo xagga sharciga ah ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku qotomay arrimaha duulimaadada iyo arrimo kale. Itoobiya haddaba eedeyn ayay markaasi jeedinaysaa madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Taliska guud ee ciidamada Itoobiya Field Marshal Birhanu oo haatan ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya. Field Marshal Birhanu oo khudbad ka jeedinayay munaasabad dabaaldegga sanad guurada 47aad ee taliska bariga Itoobiya ayaa si weyn u dhaleeceeyey madaxda Soomaaliya, wuxuuna ku eedeeyey inay la shaqeeyaan cadowga Itoobiya oo uu kala jeedo Masar. Taliyuhu wuxuu shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay inay difaacaan madax bannaanidooda haddii tallaabo loo soo qaado dhankooda, waa sida uu markaasi ku cataabay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in ciidamadu ay diyaargaroobeen ayna ka hortegayaan wax kasta oo qalqalgelinaya amniga.
Islamarkaana ay difaacayaan dalkooda. Waa sida uu markaasi ka dhawaajiyey taliskan. Waxa uu sidoo kale taliskaasi Itoobiya uu sidoo kale ka digay waxa uu ugu yeeray cadowga Itoobiya oo carqaladeynaya horumarkooda, iyaga oo kaashanaya calooshood ushaqaystayaal iyo qaa'inul waddan gudaha ah, sida markaasi uu sheegay sargaalkaasi ama taliska guud ee ciidamada militariga ee dalkaasi. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyada oo wada hadalkeedii ay tahay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana haatan ku soo biiray Masar oo iskaashi cusub la yeelatay dowladda federaalka, taasi oo ka carootay dowladda markaasi Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa Masar la saxiixatay heshiis militari oo 10,000 oo askari oo Masaari ah lagu keenayo gudaha dalka, kuwaasi oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee markaasi Soomaaliya ama soo socda. Dowladda federaalka ayaana doonaysa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kacday xadgudubyo ka dhan ah qarannimadeeda, baddeeda ay markaasi ay u galaan ciidamadaasi Masar ama badelkeedna ay galaan ciidamadaasi Masar. Itoobiya waxay markaasi Soomaaliya ku eedeynaysaa in ay abuureen, sida uu markaasi sheegayba, calooshoodu shaqaystayaal iyo qaa'inul waddan gudaha ah, sida uu markaasi sheegay. Laakiin Itoobiya ayaa waxay markaasi cagsigeeda taasi u muuqataa mid ay ka abuureyso gudaha Soomaaliya, iyadoo ay ka soo hadalsiisay xubno Soomaali ah iyo maamulo ama mas'uuliyiin federaalka baarlamaanka ka tirsanaa, taasi oo markaasi u muuqata mid Itoobiya ay markaasi abuurtay carqaladeen iyo dad calooshood ushaqaystayaal ah oo ay markaasi arrimaha Soomaaliya ay iyadu markaasi ka fushanayso. Laakiin taasi diidmo xooggan ayay markaasi ka muujiyeen xubno dowladda Federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo iyagu dowladda federaalka amray in tallaabooyin laga qaado xubnahaasi, iyadoo qaarkood xilalkii uu ka xayuubiyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed waa meelaha markaasi doodda ugu xooggan ay markaasi ka taagan tahay. Haddaba hadal odayaal Soomaaliyeed ay jeediyeen ayay markaasi ka hadleen. Mas'uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa markaasi oo ka soo jeeday waxa uu maanta ka hadlay, isagoo u jawaabay odayaashii markaasi Muqdisho ku shiray ee Koonfur Galbeed aysan ku lahayn wax matalaada, islamarkaana Lafta Gareen uu diiday xubnihii ay maamulkaasi ku lahaayeen. Si kastoo ay xaaladda noqoto, xubnahaasi reer Koonfur Galbeed beelaha dega ayaa ku magacaaban isuduwaha maaliyadda ee maamulkaasi gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana magaciisa uu ahaa Mustafa Axmed Hilowle, wuxuuna sheegay in shirkiisaasi jaraa'id ay qayb ka mid yihiin mas'uuliyiin badan oo ka soo jeeda, si kastoo xaaladda noqoto, beelaha Hawiye oo xilal ka haya maamulkaasi Koonfur Galbeed, sida uu u carabdhabay. Mustafa Hilowle ayaa ku gacanseeray hadalkii odayaasha beeshaasi, wuxuuna uu sheegay in beeshaas ay xilal badan ka hayso maamulka uu hogaamiye madaxweyne Laftagareen, wuxuuna eedeyntaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan. Wuxuu sheegay in haddii ay tabasho ay qabaan ay ku habbooneed inay iyaga markaasi oo ku matala Koonfur Galbeed la soo wadaagaan si ay maamulka ugu gudbiyaan. Odayaashan ayaa markaasi ugu jawaabay isku duwahan waxay markaasi ka cabanayeen in madaxweyne Laftagareen uu diiday ama uu siiyey ama uu sii daayey in beelaha Hawiye ay qaataan kursiga madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, maadaama dastuurka uu qorayo maamulada dhanna ay leeyihiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Baadigoobka kursiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu markaasi ahaa mid doodiisu ay soo jirtay dhowaanahan, walow ay markaasi tahay mid aan iyadu maamulkaasi ka jirin arrimaha la xiriira in madaxweyne iyo ku-xigeen markaasi ay markaasi maamulkaasi uu leeyahay, keliyana madaxweyne uu markaasi leeyahay, inkastoo maamulada kale ay leeyihiin madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Arrimaha lagu deedayayo kursigaasi ku-xigeenka madaxweynaha ayaa ahaa kuwo tiro dhowr jeer ah markaasi istaagay, walow ay xiisaddu markaasi cirka isu shishareerayso oo ku gadaaman raadintiisa shirar jaraa'id oo kala duwan ay markaasi qabteen xubno odayaashaasi ah. Intaa ayaa ku dhaafnaa saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, qaybta hoosena aragtidaada iyo waxay kula tahay noo dhaaf daawade. Waa ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijkan.